الحمد لله، إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد أيها الإخوة، قال الله تبارك جل وعلا، الله سبحانه وتعالى asagoo ammaanaya Nabiyullaahi Ciisa calayhi asalaatu wassalaam ayaydii iyo awowgii waa Maryamo binti Cimraana hooyadeed iyo aabbaheed. Kelimadeennu caawa waa khulaaso aad iyo aad u kooban oo tilmaamaysa shan qodob oo aad muhiim u ah. Haddii aan ku hormaro qodobadaas iyaga ah, waxaan wax yar ka tilmaami doonaa daqiiqad iyo wax la mid ah Aalu Cimraan oo Ilaahay Qur'aanka uu ku ammaanay, suuraddan oo Suuratu Aali Cimraan la yidhaahdana loogu magac daray. Waxaa kale oo nooga gudbi doonaa Nebiyullaahi Ciisa iyo qaabka oo loo dhalay ama uu u dhashay. Waa qodobkeenna labaad biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Qodobkeenna saddexaad biidni illaahi tabaaraka wa tacaala waxaan ooga gudbi doonaa mucjizaadkii la siiyey Nebiyullaahi Ciisa qaybo ka mid ah inaan wax ka tilmaamo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo nooga sii gudbi doonaa biidni illaah Nebiyullaahi Ciisa calayhi asalaatu wassalaam ma wiil Ilaahay baa, ma Ilaah laftiisabaa, mise waa addoon Ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala? Waxaa kaloo nooga sii gudbi doonaa ayna huwa al'aan, Nebiyullaahi Ciisa hadda away, hal qutila am suliba am rufica? Nebiyullaahi Ciisa miyaa la dilay oo miyaa la sulbiyey mise waa la kor qaaday? Qodobka ugu dambeeya biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, Nebiyullaahi Ciisa ma soo degi doonaa aakhiru zamaanka? Sidee bay shaqadiisu noqon doontaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala? Waan ogahay qof kastoo hadday dhegaysanay inuu dhihi doono waa mawduuc aad loogu baahan yahay runtii. Waxaan kaloon ogahay inuu dhihi doono haddee waa mawduuc dheer oo muxaadaraad u baahan. Waxaan kelimadan talow wadaadku ma ka gaadhi karaa oo nuxur yaroo kooban ma naga siin karaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala? Haddaan qodobka koowaad lixdaa qodobeen tilmaannay, haddii aan qodobka koowaad ku hormaro, Allah subxaanahu wa tacaala qofka Qur'aanka furan kara ee ila socon karana waa wax fiican. Suuratu Aali Cimraan aayadda 33aad: in Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Rabbulciza dad buu wuxuu ammaanay oo Ilaahay uu sheegay inuu doortay Aadam, inuu doortay Nuux calayhi asalaatu wassalaam, inuu doortay aali Ibraahim, sidoo kale Allah inuu doortay aala Cimraan cala alcaalamiina uu ka doortay. Aala Cimraan waa Maryamo binti Cimraana aabbaheed iyo hooyadeed. Allah subxaanahu wa tacaala aayadda 35aad: id qaalat imra'atu Cimraana Rabbii inii nadartu laka maa fii batnii muxararan fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Maryamo binti Cimraana hooyadeed, Maryamo bini Cimraana hooyadeed oo imra'atu Cimraana waxay ballan iyo nadar iyo shardi ku gashay caloosheeda waxa ku jira inay Ilaahay addoon oga dhigto. Qof kastoo doonaya inuu ilmo dhalo, jecel inuu guursado oo ilmo dhalo, waa inay niyadiisi ku jirto biidnillaahi tabaaraka wa tacaala inuu noqdo mid Ilaahay daraaddii u dacwada iyo diinta Ilaahay u shaqeeya. Waa midda leh maa fii batnii muxarara, innii nadartu laka maa fii batnii muxarara fataqabbal minii Innaka anta asamiicu alcaliim. Waxaad garanaysaan qoyskaa qiimaha iyo sharafta iyo cibaadada iyo taacada iyo taqwada ay lahaayeen ayay daliil iyo calaamad u tahay. Laakiin mar alla markay gabadhii dhashay, waa aayadda 36aadeh, waxay dhashay gabadh. Allah subxaanahu wa tacaala baa nooga sheekaynaya. Labka iyo dhadiguna isku mid ma aha. Alle wuxuu yidhi Maryamo ayaan ku magacaabay. Waxaa sidoo kale waxay Ilaahay ka bariday inuu Ilaahay ka magangeliyo sharta, inuu ka magangeliyo shaydaanka, ayada iyo waxa ay dhali doontaba Nabi Ciise weeyaane. Ilaahay waa ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Zakariya aabbaheed waa dhintay ayadoo caloosha ku jirta, hooyadeedna markay dhashay kadib ay dhimatay. Agoon iyo raje markay noqotay waa lagu qori tuurtay, yaa qaadi doona. Kadibna Nabiyullaahi Zakariya oo xaaskiisu ayna in badan u dhalin ayaa qaaday. Se gabadhan barakadeeda ayuu arkay Allah subxaanahu wa tacaala siduu u barakeeyey. Kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab wajada cindaha risqan qaala yaa Maryamu anna laki haada qaalat huwa min cindi illah in Allaha yarzuqu man yashaa'u bigayri xisaab. Mar alla markii Maryamoy arsaaqadan xaggay kaaga timaadaa? Ilaahay xaggiisay iga timaadaa. Nabiyullaahi Zakariya wuxuu yidhi Allah oo anigaba man Ilaahay baryo. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan tayibatan innaka samiicu ducaa. Kadibna ducadii buu Ilaahay ka aqbalay Nabiyullaahi Zakariya. Nabiyullaahi Zakariya asagoo mixraab ka taagan ayuu awlaad wanaagsan Ilaahay weydiistay. Allah waa ka aqbalay. Cid kastoo awlaad rabta habeen barkii intay istaagto Ilaahay ha baryo subxaana wa tacaala. Fanaadatu almalaa'ikatu wa huwa qaa'imun yusallii fi lmixraab ana Allaha yubashiruka biyaxya. Nabiyullaahi Yaxya ayuu Ilaahay ugu bishaareeyey subxaanahu jala wacala. Suurat aayadda waa suuratu Alcimraan, suuratu Alambiyaa. Wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Ducada ayuu ku ducaystay, Rabbiyow adiga oon wiil aniga iga dhaxla cibaadada iyo nabinimada aanay siinin, Rabbiyow ha iga tegin. Faistajabnaa lahu wa wahabnaa lahu Yaxyaa wa aslaxnaa lahu zawjah. Yaxya ayaanu u hibaynay, xaaskiisina waanu hagaajinnay ayuu Rabbi leehay subxaana wa tacaala. Inahum kaanuu yusaaricuuna fi alkhayraat waalatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiiha min ruuxina wajacalnaaha wa banaaha aayatan lilcaalamiin. Way noo imaan doontaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Qoyskaa barakaysan, qoyskaa wanaagsan, Ilaahay baa nooga sheekeeyey. Taasi intaasi kaga dheeraan maayo, intaasaan ooga baxaya. Qodobka labaadaan u gudbi doono biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala Nabiyullaahi Ciisa iyo sida uu ku dhashay. Waxaad aadaysaa Suuratu Maryam oo lagu magacaabay Suuratu Maryam ayuu Ilaahay in badan nooga sheekeeyey subxaanahu jala wacala. Markii Nabiyullaahi Zakariya qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba, markii arrintaa laga soo sheekeeyey ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi wadkur fi lkitaabi Maryam id intabadad min ahliha makaana sharqiya. Ilaahay markuu doonay inuu Nebi Ciise abuuro sida uu Nebi Aadamba u abuuray, aabbala'aan iyo hooyo la'aan ayuu Ilaahay u doortay Nebi Ciisena inuu aabbala'aan u abuuro. Gabadha Maryamo binti Cimraana ayaa waxaa isu soo matelay ama u yimid malagga Jibriil, asaga oo iskugu soo metelay rajul ama nin iskugu soo metelay. Mar alla markay gabadhii aragtay qaalat innii acuudu biaraxmaani minka in kunta taqiya. Ilaahay baan kaa magan gelaya haddaad mid taqi ah oo Alla ka cabsanaya, iga fogow. Kadibna waa kii ku yidhi innamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki ghulaaman zakiya. Ilaahay baa ii soo kaa diray si aan kugu hibeeyo wiil zaki ah, wiil daahira, wiil nadiif badan. Kadibna waxay la yaabtay oo tidhi sidee wiil u dhali karaa, ninna ima guursanin, gabadh xunna miihi. Waa midda tidhi hooyadeen gabadha yacni Umu Cimraan, Maryamo binti Cimraana, qaalat anna yakunu lii ghulaam walam yamsasnii bashar walam aku bagiya. Jawaabtii malagga waxay noqotay qaala kadaliki qaala rabbuki huwa calaya hayin. Saasuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waana arrin Alla subxaana wa tacaala dushiisa ku fudud. Sidoo kale inaan mucjizo iyo aayad ay dadku ku cilmi qaataan inaannu ka dhigno ayaanu Ilaahay subxaana wa tacaala u xukumay. Kalkaa diraca halkaa jeebka ayuu neef kaga afuufay, kadibna riximkiibuu u gudbay, gabadhii waa uuraysatay. Waa Suuratu Maryam aayadda 22aad. Faxamalathu faintabadat bihi makaanan qasiya. 9 bilood bay uur lahayd sida culummadu ay dhaheen, yacni maadaama oo waxa qaabkay ku dhashay aan la sheegin, intii uun curfiga lagu yaqaanay inay martay bay u badan tahay. Kadibna maalintii dambe fooshi ayaa qabatay. Fa ajaa'aha almakhaadu ilaa jidci nakla, meesha Baytulaxam la yidhaahdo ayay ku dhow yuu ku dhalan doonaa fii Filistiin, yacni ayuu ku dhalan doonaa meel aan ka fogeyn, yacni waxaa weeyaan Baytilmaqdis, halka ayuu ku dhalan doonaa. Geed timira ayay hooskiisa tagtay gabadhii. Ilaahay subxaana wa tacaala wiilka ayuu siiyey. Kadibna wiilkii baa dhawaaqay ama malag baa dhawaaqay. Fanaadaaha min taxtiha anlaa taxzanii qad jacala rabbuki taxtaki sariya wahuzii ilayki bijidci nakla tusaaqitu calayki rutaban jariya fakulii washrabii waqarrii cayna faima tarayinna min albashari axada faqulii inii nadartu liraxmaani sawma falan ukallima alyawma insiya. Gabadhii tacaliimtaasaa la siiyey. Waxaa la yidhi horta geedkan horta ha murugin, ha welwelin, dadku waxay ku dhihi doonaan ha ka welwelin oo ha ka murgin. Ama xagga gaajaa ku haysa soo ma aha, geedkan timirta e gilgil, timir baa kaaga soo daadan doonta biyaha nacab, sidoo kale wiilkana ku indha qabowso. Haddii ay dadku ay ku dhahaan xaggeed warkan arrintan aad kala timidna, waxaad dhahdaa maanta waxaan ballan ku galay inaana qofna la hadlin. Kadibna wiilkii iyadoo xumbaarsan bay la timid. Fa aatat bihi qawmaha taxmiluh qaaluu yaa Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya, arrin weyn baad la timid. Yaa ukhta Haaruun maa kaana abuuki imra'a saw wamaa kaanat ummuki bagiya. Gabadhani Haaruun walaalkeeday ama aabbaheed baa wiil Haaruun la yidhahdo dhalay, ama Nebi Haaruun ayaa shabihata Haaruun. Mufasiriintu hadallo badan bay ka leeyihiine, hooyadaana qof xun ma ahayn, aabbahaana nin xun ma ahayne, xaggeed ilmahan ka keentay? Se wiilkii bay farta ku fiiqday. Wiilkii waa ka asagoo hadlaya. Waa aayadda 30aad ee Suuratu Maryam. Qaala inii Cabdullah aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt waawsaanii bialsalaati waazakaati maa dumtu xaya wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya wassalaamu calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcasu xaya. Dalika Ciisa bnu Maryam qawla alxaqi aladii fiihi yamtaruun. Ma kana lilahi an yattakhida min walad subxaanah ida qadaa amra fainama yaqulu lahu kun fayakun waina Allaha rabbii warabukum facbuduuh hada siraatu mustaqiim. Faاkhtalafa alaxzaabu min baynihim fawaylu liladiina kafaruu min mashhadi yowmin cadiim. Asmic bihim waabsir yowma ya'tuunana laakin alظaalimuuna alyawma fii dalaalin mubiin. Nabiyullaahi Ciisa wuxuu yidhi addoon Ilaahay baan ahay, Ilaahay baa kitaab i siiyey, Ilaahay baa nabi iga dhigay, mid mubaarag ahoo la barakeeyey baa ayuu Alla iga dhigay meel kastoon joogaba. Salaada la ii dardaarmay oo zakada la ii dardaarmay inta aan noolahay, hooyadayna baari baan u ahay, Allana igama dhigin mid shaqi ah oo ayaan daran. Aayaadka ayuu akhriyey. Saasuu ku dhashay Nabiyullaahi Ciisa calayhi alsalaatu wassalaam. Qolyo badan baa ku dhumay, waa arki doonnaa. Qodobka saddexaad ayuha alikhwa, mucjizaadka la siiyey Nabiyullaahi Ciisa, Suuratu Maryam ee Suuratu Ali Cimraan iyo Suuratu Almaa'ida intaba Ilahay waa ku sheegay. Wayucallimuhu alkitaaba walxikmata waltawraata walinjiila warasuulan ila bani Israa'iil annii qad ji'tukum biaayatin min rabbikum annii akhluqu lakum min alطiini kahay'ati altayri faanfuku fiihi fayakunu tayran biidni illah waubri'u alakmaha waalabrasa wauxyi almawta biidni illah waunabi'ukum bima ta'kuluuna wma tadakhiruuna fii buyuutikum ina fii dalika laaayatan lakum in kuntum mu'miniin. Mucjizaadka la siiyey, nabi walba mucjizadaa la siinayey u rumaynaya nebinimadiisa iyo risaaladiisa. Ama Nebiyullaahi Ciisa shimbiraha ayuu ka dhigi jiray, intuu dhoobo soo qaado oo qaab shimbireed u sameeyo ayuu ma taqaannaa biidni illaah naf ayay ma taqaannaa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuri jiray. Dadka indhala'aanta ku dhasha ama indhahana gacantiisuu marin jiray biidni illaah, Ayay indhuhu ugu soo noqon jireen. Dadka baraska qaba gacantuu ku masixi jiray biidni illaah, markaasay jidhka u soo noqon jiray. Wuxuu idinka sheekaynayaa waxaad cunaysaan iyo waxaad guryaha dhiganaysaan. Mucjizaadkaasaa la siiyey. Ilaahayna suuratulmaa'ida awaakhirkeeda waa kay ku dhaheen: anzil calayna maa'idata min alsamaa takunu lana ciidan liawalina wa aakhirina wa aayatan minka warzuqna wa anta khayru alraasiqiin. Qaala Allahu: inii munaziluha calaykum, faman yakfur bacdu minkum fainii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axada min alcaalamiin. Mucjizaadka ayaa la siiyey Nabiyullaahi Ciisa calayhi asalaam. Su-aal saddexaad: hal Ciisa ibnullah? Ciise ma wiilka Ilaahayba? Ma Ilaahayba? Ma cabdun, addoon Ilaahay doortayba? Nacam, Ilaahay addoon uu doortay weeyaan. Inuusan ilaah ahayn asaga ayaaba diidaya oo u sheegaya reer Banu Israa'iil. Aayadda 73aad ee suuratu Almaa'ida, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: waid qaala Ciisa bnu Maryama laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha walmasiixu bnu Maryam, wa qaala almasiixu ya bani Israa'iil icbudu Allaha rabbii wa rabbakum. Saasuu leeyahay suuratu Almaa'ida. Allah subxaanahu jala wacalaa wuu ku leeyahay Nabiyullaahi Ciisa calayhi asalaatu wassalaam: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu ibnu Maryam. Waxay dhaheen Ciise waa ilaah, saasay dhaheen. Wa qaala almasiixu yaa bani Israa'iil ucbudu Allaha rabbii wa rabbakum. Saas reer Bani Israa'iilow, war alle caabuda, rabbigii aniga i abuuray ahaa iyo wa rabbakum. Aayadda kale: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalisu halaatha, saddex ilaah mid ka mid ah wayay dhaheen. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid. Alla xaq lagu caabudo mawjuudun maahan ilaa ilaahun waaxid. Aayad kale: ma almasiixu bnu Maryama ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul wa ummuhu sidiiqa kaana ya'kulaani aطacaam. Isagiiyo hooyadiiba cuntay cuni jireene, ma ilaah cunto cunaad arag? Wa huwa yutcimu walaa yutcam. Asagaa wax quudiya, lama quudiyo. Ayagaa lagu radinaya. Kayfa nubayinu, undur kayfa nubayinu lahum alaayaat uma andur anaa yuufakuun. Aayadda 30aad ee suuratu Tawba: wa qaalat alyahuudu Cusayr ibnu Allah wa qaalat annasaara Ciisa bnu Allah, dalika qawluhum biafwaahihim yudaa'ihuuna qawla aladiina kafaruu min qabl qaatalahum Allahu anaa yuufakuun. Waa ka Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Ciisa waa nabiyun min anbiyaa'i illah. Waataan soo marnay, qaala inii cabdullah. Ayna huwa al'aan? Nabiyullaahi Ciisa hadda xaggee jooga? Nabiyullahi Ciisa in la dilo Yuhuuddu disho ayay isku dayeen, laakiin Ilaahay baa yidhi lama dilin. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuh walaakin shubbiha lahum. Nin u eg bay dileen. Xaggee jiraa? Bal rafacahu Allah, Ilaahay baa kor u qaaday, samada labaad buu joogaa. Asaga iyo Yaxya Nebi Moxamed baa ku sii maray sala Allahu calayhi wasalam. Amaa qodobka ugu dambeeya, waa uu soo degi doonaa ay aakhiri zamaan, asagaana Dajaal dili doona, 7 sano ayuuna xukumi doonaa. Dagaal cajaa'iba oo lagu kala baxo ayuu Yuhuuddana ku qaadi doonaa, sida axaadiida saxiixa ah ku soo aroortay. Kadibna malalku mowd baa u imaan doonaa. Nabiyullaahi Ciisa markii la qaadayo 33 sanuu jiray, 7 sano ku daroo xukumi doonaa, 40-kaas sano ayuu ku dhiman doonaa. As'al Allaha tabaaraka jala wacala inuu caqiidadeenna noo toosiyo, noo wanaajiyo. Kelimada ayaan doortay caawa inaan ka hormariyo barnaamijkeena qiimaha badan ee la magac baxay Waan Kula Taline Kalama Qaadan. Ku soo dhowaada walaalaha noo hagaya, noo daadihinaya barnaamijkan. Falyatafadaluu mashkuuriina maajuuriin.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك شيخنا الفاضل، جزاك الله خير. الله سبحانه وتعالى ha ku barakeeyo. Allah subxaanahu watacaala dembigaaga iyo dembi waalidkiisba ha dhaafo. Sheikhuna alfaadil, Allah subxaanahu watacaala ha ku waafajiyo khayrka oo dhan, Ilaahay shar oo dhan ha kaa xijaabo. Allah subxaanahu watacaala sida aad nooga jaahil bixinayso, weliba arrintan aad hadda ka hadashay, sheikhuna alfaadil, waa arrin aad muhiim.